Maayirka degmada taariikhiga ah ee Wadaamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay dooxada caanka ah ee Daymasamo ee ku taala galbeedka degmada Wadamago ee waxa uu hambaliyeeyey xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinkii shalayta ahayd ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirka degmada taariikhiga ah ee Wadaamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, waxa uu sidoo kale Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey inay shaqadooda ka guteen, islamarkaasina ay waajibkooda dastuuriga ah iyagoo ka gudanaya ay u ansixiyeen xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena xubnahaasi u rajeeyey in Eeba u fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday, isagoo si gaaran ugu hambaliyeeyey Cabdirashiid Maxamuud Wacaysi Riiraac oo ka mid ah xubnaha ugu miisaanka culus guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinkii shalayta ahayd ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maayirka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle, waxaan halkan shir jaraayid baan ku qabanayaa dooxada Daymasamo. Shirkeedan jaraa'idan qabanayaa maanta laba qodob buu daaran yahay. Qodob waa boogaadin aan boogaadinayo xubnaha kubishinka cusub ee shalay la ansixiyey. Qodobna waxaan ka warrami doonaa intaan aqoon u leeyahay xubnaha rag ka mida ama xubno ka mid ah. Qodobkeeda saddexaadna wuxuu yahay baaqan u jeedinayo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobol iyo degmo ee dalkao dhan. Alawel, waxaan aad iyo aad u boogaadinayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si aqlibiyada u ansixiyey xubnihii kubishinka ahaa ee lixda ah, waajibaadkii sharciga ee dastuuriga ay ka lahaayeenna ka qabsaday, fuliyey waajibkii ka saarnaa, iyagoo aan kala lahayn kanaa Kulmiye ah iyo kanaa mucaarada iyo kanaa muxaafida, oo xubinta ugu yar 50 xildhibaan u codeeyeen. Xubnaha ugu badnaana 58 bay ahaayeen, 65 xildhibaan baa fadhiyey. Ilaahay baan marka hore mahad celinayaa subxaana wa tacaala barwaaqada iyo nabadda. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada oo waajibaadkii sharciga ee dastuuriga ahaa ka qabsaday. Waa ku boogaadinayaa, waanaan ugu mahad celinayaa. Qodob kale waxaa aad iyo aad iyaduna ku dayasho ku mudan oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta xildhibaanada baarlamaanka uga barteen. Awal hore marka doodaha lasoo dhigo ama wax la ansixinayo, buuq iyo qaylo iyo rabash baa ka dhici jiray. In si xasiloon, si kalsooni ku jirto, qof kastana codka uu bixinayo xor u ahaa, ay bixiyeen codkoodii, iyagaan isxagxagan, iyagaan wada buuqin, iyadaan dood badanna ka dhex marin, si caqlibiyadana kubishinkii u ansixiyey. Waa boogaadinayaa. Waxaan aad iyo aad iyaga u boogaadinayaa hay-adihii ku shuqul lahaa kubishinka qaranka oo baryahanba dadku jiidjiidayeen, hadday tahay shirgadoonka golaha guurtida, saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda oo si wada jira u soo dhisay guddidan. Waa boogaadinayaa. Marxigtada waxaan iftiiminayaa, baryahanba qaylo badan iyo warbaahinta waxaan maqlaya hadalla maraya, ama beelaha laga dhigo ama bahallaha laga dhigee, in xubnaha qaar si gaara ama si ataagisa loo ataagayey, gaar ahaan xubinta ka soo jeeda deegaanadan bariga Burco iyo bariga Saaxil iyo galbeedka Sanaag iyo galbeedka gobolka, oo lagu dhaliilayay xubinta ah madaxweynaha iyo xukuumaddaa keentay. Haddii madaxweynaha iyo xukuumaddu keentay, dee madaabdii madaxweynuhu u dhiibay oo uu odhanayo kuwaa fuliyo socodsii looma keenin meesha. Nin kastoo wax garanayaa wuu garanayaaye, Cabdirashiid Maxamuud Cali oo Cabdirashiid Riyaraac way jirtay waa uu siyaasadda iyo hoggaanka ahaa, maanta waa commission. Heer ma aha, madaxweynena dhabarkama taaban, guddoomiye golo guurtina dhabarkama taaban. Ilaahay baa u qoray, waanu yimi. Waxaa isaga iyo xubnaha la midana la farayaa ama bulshadu ay maanta uga fadhidaa cadaalad iyo xaqsoor inay dadka ku hagaan.
Waana anigu intaan aqoon u leeyahay, waa nin firfircoon, waa nin shaqadaa loo igmaday ee qaranka loogu igmaday ee xildhibaanada golaha wakiiladuna mandate-ka u siiyeen, isagoo hadday tahay dhaqankiisa iyo hadday tahay tacliintiisa iyo hadday tahay ku dhaqanka diinta Islaamka, shareecada oo aynu dhammaanteenba rukunka aynu ku binaysannahay ay tahay. Cabdirashiid waxaan filayaa shaqadaan aynu ka soo bixi karo, inuu waajibaad fara badanna oo aan kubishinadii hore looga barano derdergelin kubishinka ahna inuu firfircooni la galay baan filayaa. Waana ku aqaan firfircoonida iyo shaqada, waananu ka filaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantood kubishinka cusub ee shalay la ansixiyey waxay u baahan yihiin maanta xagxagasho uma baahna, buuq uma baahna, uma baahna in la xagxagto iyo in la kala taageero. Waxay u baahan yihiin hal qodob oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay uga baahan yihiin, mudane iyo marwo, waa in loo duceeyaa in Ilaahay xilkaa loo igmaday ee qaran in Ilaahay ku asturo, inay waajibaadkii sharci lahaayeen qabsadaan, inay dalka horumar iyo baraare iyo barwaaqo u jiidaan. Ducay maanta inooga baahan yihiin. Ha loo duceeyo waxgaradka dalka, mudane iyo marwo, iyadaan waxba la kala gurayn. Nimankaas maanta komishinkaa la magacaabay maanta ducay inooga baahan yihiin. Qodobka labaad ay bulshada Somaliland uga baahan yihiin waxaa weeye in loo dhaga fududaado howlaha shaqo habsi socod ee ay qaranku maalinba ku tallaabsanayo, sida doorashooyinkii isbarkanaa loo dedejiyo. Waa in bulshaduna qaybteeda laxaad kale ka qaadataa. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo geedi socod nabadgelyo, mid dulqaadiyadeed iyo mid xorta qowl oo baryahan baan maqlaya waxbay xagxagtaan xukuumaddu ku daadihinaya qaranka, siyaasad hufan oo ballaadhanna qaranka ku daadihinaya, ay wakiil uga yihiinna xubnaha golaha wasiirada ee u igmaday dalka, sida Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo ah wasaaradda sharci ahaan aanu hoos tagno, oo baryahanba nimankanu way ahaayeen muddo badan hadday dee jeelal ay mujaahidiin ahaayeen. War maanta ha lala shaqeeyo bay mudan yihiine, in maanta wax kale la yidhaahdo oo la xagxagto, wax kalena laga daba yidhaahdo ma wacna. Waxaa weeye halgan waa la garanayaa, wax kasta waa la garanayaa. Waxaan dhammaan hadalladayda buddig uga dhigi doonaa baaqaan u jeedin doono dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobol, degmo, daafaha caalamka kuwa jooga iyo kuwa dalka ku suganba. Qodobkaasoo ah in laga shaqeeyo midnimada, wada noolaanshaha iyo waxa aan go'ayn. Siyaasaddu way googo'daa, waxyaabaha kaloo dhanna waa go'aan, laakiin waxa laysku yahay ee yasiiriga ma go'ayaan. Ha laga shaqeeyo nabadda iyo wadajirka iyo horumarka maalinba maalinta ka dambayso qaranku ku tallaabsanayo. Waxaana ceeb ku ah rag waaweyn oo soo joogay xukuumado kala duwanaa oo intaasoo xukuumadood soo joogay inay maalinba nabadgelyadu barwaaqaday leedahay iyo nabadday leedahay ay taataabtaan ama dhallinyarada ku cabsiiyaan. Waxaasaa dhici doona. Jamhadaa ka dilaacaya galbeed, qaar baa bariga ka dilaacaya. Inaanay waxaasu raggaa halkaa afka soo marinaya inaanay qumanayn, inaanay waxaasu afkoodii ahayn, inaanay maalinteedii joogin, inay maanta tahay halkaynu maraynaa, halkee loo socdaa, himiladeennu waa halkee. Waxaan baaq kale u dirayaa jabhadda la leeyahay waxay gobolka Awdal ee la leeyahay waa ka dilaacday. Horta waxaa la khaldayaa waa dhallinyaro. War dhallinyaroy, qof mabda' sita, madaabdii sita, dan gaara leh oo 60-ka iyo 50-ga kor u dhaafay, war mustaqbalkiina yaanu ku ciyaarin, yaanu odhan jabhad baad noqonaysaan, war hubka qaata, war bahasha qaata. Maaha. Dhallinyaradu ha ka shaqayso horumarka oo ha fahmaan maanta halkay taagan yihiin, inay kor uga kobcaan, inay dhaqaaqaan, hore loo socdo. Laakiin nin wakhtigiisii dhallinyaro soo dhammeeyey, wakhtigiisii soo dhammaystay, yaanu shaadhkiina maanta gubin, xabadna bannaanka idigu saarin.
Odhan ha la dagaalamo, ama jamhad ha noqoto ama bahal ha noqotee. Kuwa galbeedkana waxaanu leenahay, haddaanu xukuumadda ama barigii ay tahay, dee galbeedku waaba horumarka iyo nabadgelyada isagaa wan ka ahaaye. War dhallinyaradii galbeedkay oo gobolkii weliba aqoontee jaamacadu ahaayeen ee Camuud ka soo jeeda la khalday, waar ka soo waantooba oo guryihiina ku soo nabad noqdo oo nabadgelyada iyo horumarka waxay ku dhaantaa ma jirtee, ha loo soo nabad noqdo.